Wakaysa maalmihii qiimaha badnaa ayaan ku soo jirnay. Waa maalmihii bisha Ramadaan oo ugu qiimaha badnaa Ilaahay uu nooga deeqay kalax meesha ayaanu ku jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Ilaahay suu noo soo gaarsiiyey waxaan ka su-aalanaynaa faa'iidadeeda inuu Ilaahay na waafajiyo oon ka faa'iidaysano. Khabar baa waxaa ku sugnaa: idaa halla hilaalu Ramadaan, bisha Ramadaan hadday dhalato, saaxala carshu waalkursiyu waalmalaa'ikatu waman duunahum. Carshiga Ilaahay, carshuraxmaanka, wuu qaylinayaa, kursigana wuu qaylinayaa, malaa'igta iyo wixii ka sokeeya giddigooda waa ay wada qaylinayaan. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: duubaa liummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Laanjano waxay u sugnaatay Moxamed ummaddiisa, ay ku naadinayaan. Bimaa cinda Allaahi tacaalaa, waxa Ilaahay, bimaa cinda Allaahi lahum min alkaraamati, waxa ayaga Ilaahay agtiisa u ahaaday ay laanjano ugu sugnaatay oo karaamo ah, saasay ku naadinayaan. Wastakfarat lahum ashamsu waalqamaru waalkawaakibu waalduyuuru fi lhawaa waasamku fi lmaa wa kullu dii ruuxin calaa wajhi alardi fi lleyli waannahaar ila ashayaadiin. Ummaddan Muxamediyada ah haddiiba mar Ramadaanka la gaaro, waxaa u ducaynayso waxa weeyaan, waxaa u ducaynayo qoraxda ayaa u ducaynaysa, dayaxa ayaa dhaafitaan u weydiinaya, xidigaha ayaa dhaafitaan u weydiinayaan, shimbiruhu hawada ku duula ayaa dhaafitaan u weydiinaya, malaya badda dhexdiisa ku jira, biyaha dhexdii ku sugan ayaa dhaafitaan u weydiinaya, iyo wax walba oo ruuxu leh ummadda Muxamediyada ugu duceynaya bisha Ramadaan gudaheeda oo ku sugan calaa wajhi al arli, arlada wejkeedaba ku sugan way u duceynaya fi lleyli waannahaar, ya habeen iyo maalin ay u duceynayaan. Walcajaab tafsiir ila shayaadiinu, shayaadiinta maahan, shayaadiintu ma duceynayaan, dhaafinna ma u weydiinayaan. Calayhim allacna, lacnad dushooda ha ahaatee. Way kaxun yihiin shayaadiinta wanaagii iyo quruxda iyo magfirada iyo raxmada ummaddan Muxamediyada Ilaahay uu ku khasisayo subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan gudaheeda. Fa idaa asbaxuu, hadday waaga bariistaan ummaddan Muxamediyada, laa yatruku llaahu tacaalaa axadan minhum ilaa yakfiru lah. Hadday waaga bariistaan ummadda Muxamediyada meel walbay ku sugan yihiin, Ilaahay waa u dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Ya marba haddii waaga bariistaan meel bay ku sugan yihiin, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu llahu tacaala lilmalaa'ikati, wuxuu u dhahaa: ijcaluu salaatakum wa tasbiixakum fii Ramadaana liummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Idinka salaadiina, magfiradiina iyo tasbiixdiina Ramadaanka gudihii waxaad u yeeshaanad siisaan Moxamed ummaddiisa, uu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Amarkaasuu Ilaahay bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu amraa subxaanahu wa tacaala, ya.
Inay ummaddan Muxamediyada ay u dhaafid weydiiyaan, tasbiixda ay u hadiyeeyaan bisha Ramadaan gudihii. Marka waxaad dareemaysaa bishan Ramadaan waa bil aad iyo aad u weynaasho badan. Waa ya sayidu shuhuur ayaa la yidhaahdaaoo biluhu 12-ka ah bisha ugu weynaashaha badan waaye Ramadaan. Marka Ilaahay addoommadii raxmaddiisa gaaray Ilaahay hanugu daro, makfiradii Ilaahay kuwii helayn Ilaahay hanugu daro, addoommadii Ilaahay naarta uu ka xoreeyin Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Habeen walba a Ilaahay addoommo uu xoreynayaa bishatan Ramadaani gudaheeda. Ya marka addoommada kale hanugu daro, camalkooda kuwii la aqbalay Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Cafi caafimaadna Ilaahay hana siiyo, jaanis iyo fursad aan uga faa'iidaysanay Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Addoonka haddii Ilaahay uu waafajinin, si walboo kheyrka loogu sheego, loogu yeero, loogu wacyigeliyo, ma haleelaayo abadan haddii Ilaahay uusan waafajinin subxaanahu wa tacaala. Marka faa'iidada bisha Ramadaan ku sugan kuwii waafaqay Ilaahay hanaga dhiga subxaanahu wa tacala. Ilahay fadligiisa kuwii lagu waafajiya Ilahay hanaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Marka aan faa'iidaysano, aan dadaalno, jaaniska wili waa taagan yahay, bisha gudaheedii aan ku jirnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa iyo baryihiisana aan badino. Ya marka anaga aan faa'iidaysano insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, taasaan isku boorinaynaa. Marka bishan waa bishii laga faa'iidaysanayay, waa bishii daacada lagu dadaala, bishii qur-aan akhriska la badinayay, waa bishii istikfaarta la badinayay, waa bishii daacada la badinayay, waa bishii ixsaanka iyo wanaaga iyo sadaqada la badinayo waayo bisha. Ya xasanaadka waa la laablaabaa bisha Ramadaan gudaheeda. Faralka booskiisa wuxuu noqonayaa mudaacafo, sunnahan wuxuu tagayaa booskii faralka, berigii kale ayuu tagayaa. Marka hoosha aad bay u weyn tahay. Addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacala ka raada noqdaan ugu daro. Aquulu qawla hada waastagfiru allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danbin faastagfiruuhu inahu huwa altawaabu alraxiim.